Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo taariikhda markii ugu horreysay abaalmarintii abid ugu ballaadhnayd uguna qaalisanayd oo ah 10,000 oo abaalmarinood macaamiisheeda usoo bandhigtay. Abaalmarintaasina waxaa ka mid ah guri si casri ah loo dhisay, geel, adhi, dahab, lacag, telefoonno casri ah iyo weliba abaalmarino kale oo qaaliya. Waxaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel barnaamijkan abaalmarinta kusoo bandhigtay dhammaanba gobolada dalka sida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Munaasabadda guud ee daahfurka barnaamijka ku guuleyso 10,000 oo abaalmarinood ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Fariid Caateeye, salaadiyiin, culimo, ganacsato iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Khadar.
Shirkadda Somtel, sidii aad oga barateen, waa shirkad mar kasta bulshada wax ku celisa. Waxaanaanu jecelnahay macaamiishayda, insha Allah, si kasta oo aan u korin karno oon horumarkooda uga qayb qaadan karno inaanu uga qayb qaadano. Hore shirkadda Somtel waxay usoo bixisay abaalmarino kala duwan oo fara badan laga soo bilaabo ilaa 2015-kii. Abaalmarinaha hore ee aanu bixinay waxaa ka mid ahaa inaanu bixinay, maxay hayday, baabuur. Waxaa ka mid ahaa inaanu bixinay guryo goglan. Waxaa ka mid ahaa inaanu bixinay lacag. Waxaa ka mid ahaa inaanu bixinay dhammaanba waxyaalo hadiyado aad iyo aad u qaaliya, hadday noqoto, maxay hayday, mobilo, TV iyo lacag, way fara badnaayeen runtii. Sanadkan 2021-ka waxaanu halkan macaamiisheeda ugu
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, Samiir Ducaale.
Waa noo farxad inaanu maanta mar labaad, aan idhaahda meye, mar shanaad aanu daah furray bakhtiyaar nasiibyada taxanaha ah ee shirkadda Somtel. Wuxuu socon doonaa, abaalmarintu waxay socon doontaa 3 bilood ama 10 usbuuc bay socon doontaa. Marka waxa weeye usbuuc kasta ama toddobaad kasta waxaa lagu guuleysanayaa 1000 hadiyadood baa lagu guuleysanayaa.
Isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil.
E-Dahabna waa technology qayb ka ah yacni technologyga cusub ee caalamka. Runtii waxaynu uga faa'iidaysanay oo uu inoo hawl yareeyey adeegyo fara badan oo markii hore aynu dhib ku qabnay, laakiin aynaan dhaadaynin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sidoo kale Suldaan Xiirey iyo Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaddan qiimaha leh ee dalkan iyo qarankan u fikiraysa habeen iyo maalinba ee maanta soo bandhigtay waa mucjisaan anigu u arkaa. Marka runta la doonayo, waxaan u arkaa deeqsinimo, waxaan u arkaa shirkad dalkeeda iyo qarankeeda iyo bulshadeeda ka dhex ganacsanayso u faa'iideynaysa. Anigu waan la yaabay kaarka markii lay keenay 10,000 oo hadiyadood. Waan yaaba, waxaan war 10,000 kun oo hadiyadood fara weynaa nimanku waxaan celinayaan. Waxa weyn waa taariikh amba arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan inaad ka fikirteen war maxaa bulshadeena ku celinaa.
Waxaanan isleeyahay malaa hadday sanadkan 10,000, malaa ka dambana waa 20,000 de marka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Abaalmarintaa faraha badan sanadkii dhaweyto ragga ugu badan ee qaateen waan la socday, waan la telefishinka la socday. Horta ragga qur-aanka ay ahaayeen qaar baa u fahmay magaranaysaa macallinta qur-aanka in ogaan lagu beegayo ay siyaasad tahay, laakiin iska masaakiin weyn macallinta qur-aanka iyo Ilaahay baa ku beegay maca baabuurtay helay macallinta qur-aanka. Marka waxaan leeyahay halkan adeegan waan soo dhaweynaynaa, waanan ka qayb gelinaa haddaan nahay daladihii qur-aanka iyo macallimiinta qur-aanka.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta, gaashaandhigga iyo tiknolojiyadda.
Shaqada wanaagsan ay dadka u qabanayaan inay ajar iyo xasanaad ka helayaan, waayo bulshada muslimkaa waxaa loo baahan yahay in la hormariyo oo adeeg hufan iyo aqoon intaba loogu dadaalo. Marka maalka ay gelinayaan iyo hawsha ay gelinayaan horumarinta aqoonta iyo muxuu ahaayey adeega casriga ah ee ay dadka ku gaadhsiinayaan inay iskula xidhiidhaan, hadday internet tahay.
Hadday telefoon caadi tahay iyo hadday tahay social mediahan maanta inoo noqdayba manasadii caadiga ahayd ee dadku ku wada xidhiidhayeen.
Waxaa laga yaabaa inaad wax ku barato, waxaa laga yaabaa inaad aad qof ganacsi aad ku wado. Intaaba waxaa usoo jeeda haryaabeen, rag iyo dumar baa usoo jeeda si oo haddana kule maxaa kaa dhiman oo customer care baa lagu sameeyey. Ma aha dad u fadhiyo oo keliya shirkadeen iyagoo kala duwan. Innaga challenge-kooga horta inoo wanaagsan dadweyne ahaan, xukuumad ahaanna annagana waxaa noo sii wanaagsan inay sii tartamaan.
Bulshadana ay hormood u noqdaan inay laga faa'iidaysto technologyga casriga. Shirkadaha isgaarsiintu maaha adeeg isgaarsiin oo kaliya bixiyaan, laakiin adeegyada technologyga waa cidda ugu horeysa ee bixisa kala duwan. Doorka inay qaataanna kolley waan ugu mahadnaqaynaa, waxaana ka filaynaa inay intaa kasii badiyaan oo ay kusii daraan.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawud, waxaana uu yidhi:
Runtii 3 bilood bay socon doonaa oo waqti koobana. Hadiyadaha wiilkasta waa la bixin doonaa, xaflado badan oo dadkaan lagu doonsiinaynu isugu iman doonaa. Ma aha waqtigaasi, ma aha muxuu waxyaalaha kale ee uu soo gelayo, ay waxyaala kale soo geli karaan maaha. Waa hadiyad qofka shirkadu waxay u dhigtay kartaa koraad ku shubato labiyo wiil isbuucaa intii ku shubatay ee top up samaysay ama internet isticmaashay ama e-dahab isticmaashay ama servisyada kale ee shirkadda oo dhanba isticmaashay baa la soo furayaa, server baa lagu shubayaa, waa la wareejinaya. Qofkii Ilaahay nasiibkiisa.